Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun man qaama min majlisihi aw beytihi walam yasta'din asxaabah aw tahaya'a lilqiyaami liyaquuma annaas. Baabu man qaama, qofkii istaagay, min majlisihi, fadhigiisa ka istaagay, ow beytihi, ama gurigiisa, walam yasta'din, isagoon isti'daan weydiisanin, asxaabahu, asxaabtiisa, ow tahaya'a, ama isku diyaariyey, lilqiyaami, istaag, liyaquuma annaasu, dadka si ay u kacaan. Dadka markaa guriga jooga say intay isu gartaan ay u kacaan. Ayb, tarjamada marka macnaheedu waxaa weeyaan qofku inuu majliskiisa ka kaco ama gurigiisa uu ka kaco, walam yasta'din asxaabahu, isagoo aan asxaabtiisa isti'daan weydiisanin. Waa gurigiisa iyo majliskiisau ka kacaa, dadka la joogo marka inuunan isti'daan weydiisanin, ama wuxuu isku diyaariyey wax istaagayo iska dhigay si dadku uga tagaan ayuu rabaa. Ayb, taas inay bannaan tahay marka. Qaala xadathana alxasanu bnu Cumar qaala xadahanaa Muctamirun qaala samictu abii yadkuru can Abi Mijlaz, wa huwa Laaxiq bnu Xumayd, can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: lama tasawaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu markuu guursaday Zaynaba binta Jaxshin, daca annaasa, dadkiiba u yeeray. Tacimuu, way quuteenoo waa cuneen. Uma jalasuu, way fadhiisteen, yataxaddathuuna, iyaga oo sheekaysanayo. Qaala faakhada kaannahu yatahaya'u lilqiyaam, nebiga wuu qaaday sidii isaga oo u diyaargaroobayo inuu istaago, saasuu doonay. Falam yaquumuu, maaynan kicin oo maynan isgaranin. Falamaa ra'aa daalika qaama, markuu arrinkaa arkay nebigaa istaagayba. Falamaa qaama, markuu kacay, qaama man qaama macahu min annaas, dadkii la kacay ayaa la kacay nebigoo la baxay. Wa baqiya halaatatun, saddex qof ayaa hareen. Wa ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiguna jaa'a, wuu yimid, liyadkhula, si uu guriga u soo galo, fa ida alqowmu juluusun, dadkii waaba fadhiyaanba weli. Suma inahum qaamuu, way kaceen, fandalaquu, way tageen. Qaala faji'tu, waan imid, fa akhbartu nabiya sal ll ly slam, nebigaan u sheegay annahum qad intalaquu, inay tageen. Fa jaa'a, waa yimid, xataa dakhala, ilaa guriga uu ka soo galay. Fadahabtu, waxaan doonay, adkhulu, inaan galo, fa arkha alxijaaba, xijaabkii ayuu laalaadiyey oo sii daayey, beynii wa beynahu. Wa anzala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum, ilaa qowlihi ina dalikum kana cinda Allahi cadiima. Xadiidkanna meelo badanoo nagu soo maray. Tarjamada hadda iyo xadiidka mudaabaqadoodu waa daahir, waxayna tahay nebigu inuu kacay. Markuu kacayo isti'daan ma weydiisanin, waa majliskiisi iyo jalsadiisii wa. Qofka marka gurigiisa markuu joogay dad la joogaan oo kale, ama meel uu leeyahay oo kale, marka ay dad la joogaan waa iska kici karaa, waa tegi karaa, cid inuu isti'daan weydiisto uma baahna. Ayb, midda kale waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku mararka qaar wax kacaya inuu iska dhigo say dadka uga tagaan oo uu u tusa, yacni ay isfahmaan, sidaana in la yeeli karo ayaa laga qaadanaya. Qaala bnu Bataal: fiihi annahu laa yenbagii liaxadin an yadkhula beyta gayrihi ila biidnih. Xadiidka waxaa laga qaadanaya qofna inuunan qof kale gurigiisa gelin isagoon u idmin, ilaa idinkiisa maahane. Wa ana alma'duuna lahu laa yutiilu aljuluusa bacda tamaami maa udina lahu fiihi. Wixii guriga loo soo geliyey markay dhammaadaan kadib inuunan meesha iska sii fadhinin, oo qof uun maanta dhan fadhiyo thaqiila uunan noqonin. Lianlaa yu'diya asxaaba almanzil, dadka guriga sownan u dhibin, wayamnacahum min altasarufi fii xawaa'ijihim, naagaha guriga joogo iyo si aanu u dhibin xawaa'ijtooda iyo say ugu tasarufaan.
Wa fiihi ana man facala dalika xataa tadarara bihi saaxibu lmanzil ana lisaaxibi almanzili an yudhira atathaaqula bih. Waxaa kaloo laga qaadanaya ninkii guriga fadhiga ku dheeraado, iska fadhiyo, qofkii guriga lahaana uu dhibsanaayo, qofkii guriga lahaa waxaa u bannaan ninkaas inuu tuso inuu ka xun yahay fadhigiisa, oo ama uu ku kackaco iyo wax kacayo kale iyo uu iska dhigo si uu u dareemo isaga uu iskaga tago meesha marka. Ayb. Wa an yaquuma bigayri idnin xataa yatafatana lahu, iyo inuu kaco idin la'aan si loo ogaado oo ninkan kale uu u dareemo. Wa ana saaxiba almanzili idaa kharaja min manzilihi lam yakun lilma'duuni lahu fi ddukhuuli an yuqiima ila biidnin jadiid. Mas'alo kaleu ka bixiy marka. Ninka haddii guriga soo galleera loo idmo oo ninkii u idmay xaajadii iyo wixii uu ugu yeeray dhammaysto, ninkii u idmaye guriga iska lahaa hadduu iska baxo, asagu inuu sii fadhiyo xaq uma laha. Ma'duunna maaha, mana u idmana, leanna nebiga guriga wuxuu uga baxay dadkan inay ka baxaan, yani ma idmanidiinoo kale wa iyagaa fahmi waaye. Laakiin ayb, masaa-ishaasa xadiidka laga qaadana. Baabu lixtibaa'i bilyadi wa huwa alqurfusaa'u. Baabu bayaani xukmi lixtibaa'i, yacni jilib xir xukunkiisa caddayntiisiibuu u baab yahay, bilyadi gacanta lagu jilib xirto. Ixtibaa qofka waxaa la yidhaha markuu fadhiyo kale labadiisa gacmood inuu jilibka ku qabto. Marka marmarna maraa lagu xirtaa, marmarna gacmaha. Wa huwa alqurfusaa'u, qurfusaa ayaa fadhigaas loo yaqaanaa. Ayb, alixtibaagii buu qurfusaa ku fasiray, waa tafsiir. Ayb, macno kalena qurfusaa waa la yidhaahdaa oo kaa ka duwan. Ayb, qaala xadaanii Muxamed bnu abi Ghaalibin qaala akhbaranaa Ibraahimu bnu lmundiri alxizaamiyu qaala xadaanaa Muxamed bnu Fulayxin can abiihi wahuwa Fulayx bnu Sulaymaan can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, nabigaan arkay, bifinaa'i alkacbati, kacbada bannaankeeda, muxtabiyan biyadihi, isagoo gacantiisa ku jilib xirtay, haakadaa sidaan. Ayb. Sheekhu lbukhaari Maxamed bnu abi Ghaalib huwa alqumisiyu, nazla Bagdaad wa huwa min sigaari shuyuukhi albukhaariy ayuu ka mid ahaa. Ayb, xadiidka macnihii loo tarjamtay ayuu tilmaamaya. Wa qaala bnu Bataal laa yajuusu lilmuxtabi an yasnaca biyadayhi shayئa wayataxaraka lisalaatin aw gayriha lianna cawratahu tabduu, cawradiisaa muuqanaysuu leeyahay, ilaa ida kaana calayhi thawbun yasturu cawratahu fayajuuz. Maro cawradiisa asturaysa iyo haddii uu qabo waa bannaan tahay, waana soo marnay. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man ittaka'a qofkii cuskaday bayna yaday asxaabihi, qofkii dangiigsaday bayna yaday asxaabihi, asxaabtiisa hortooda. Yani qofka mararka qaar yani iyadoo asxaab ay la fadhiso inuu xoogaa meel ku taagsado uu dangiigsado, ma dangiigsan karaa marka? Qaala Khabaabun ate, markaa wuxuu ka hadlayaa marka arrintaa xukunkeeduu rabaa inuu ka hadlo. Ayb. Qaala Khabaabun ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigan u imid, wa huwa mutawasidun burdatan, isagoo maro yacni cuskan ku barkimaysan. Qultu waxaan idhi alaa tadcu llaaha, miyaadan Ilaahay baryeynin? Faqacadda, waa soo fariistay. Ayb. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay iiraadu lbukhaariyi xadiida Khabaab almucallaqa yushiiru bihi ilaa ana lidijaaca itikaa'un wa ziyaada. Nebigu waa barkimaysnaa, waa jiifay. Marka idijaaca ama jiifku waa xusullaysi iyo ka sii ziyaado weliba. Haddii marka idijaaci uu bannaanaaday, waxaa min baabi owlaa noqonayo itikaa, leanna itikaa waxaa la yidhaha inaad xusulkaaga meel ku mudato ood xoogaa isjalleeciso.
Jiifna waaba ka sii daran yahay, soo maaha? Waa ka sii xeel dheer yahay. Qaala xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi wahuwa almadiniyu qaala xadaanaa Bishru bnu lmufadal qaala xadaanaa Aljurayriyu can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam: alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala alshraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Bishrun milahu wa kaana muttaki'an, waa dangiigay. Maxalushaahidka intaa laga raba, nabiga isagoo saxaabadiisa la joogo ayuu meel xusullaystay. Fajalasa, waa soo fadhiistay. Faqaala: alaa waqowlu zuur, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Ayb. Qaala Almuhallab: yajuusu lilcaalimi waalmufti waalimaami alitikaa'u fii majlisihi bixadrati annaas. Ninka caalimka, muftiga, imaamka waxaa bannaan inay dangiigsadaan iyadoo dadka ay joogaan, lialamin yajidhu, xanuun uu dareemayo dartiis, fii bacdi acdaa'ihi, ow liraaxatin, ama waa daalay xoogaa wuxuu rabaa inuu nasto, yartafiqu bidalika walaa yakuunu dalika fii caamati juluusi. Laakiin fadhigiisa badankiisa inuu saa iska ahaado ma fiicna. Ayb. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man asraca qofkii degdego fii mashyihi socodkiisa lixaajatin xaajo uu leeyahay darteed u degdego, ow qasdin ama qasad. Mararka qaar ninka imaamka ama caalimkaa xaajo iyo dan ku soo kororta darteed si aan lagu aqoonin ma u ordi karaa ama ma u degdegi karaa? Awal haddii socod lagu yaqaanayoo kale inuu mararkaas socodkaas ka badan iyo orod iyo inuu la imaado uu degdego, taa marka inaanay dhib lahayn. Qaala xadaanaa Abu Caasim wahuwa Anabiil Addaxaaku bnu Makhlad can Cumara bni Saciidin can ibni Abi Mulaykata ana Cuqbata bna Alxaaris xadatahu qaal: sala nabiyu sala allahu calayhi wasalam alcasra, nabiga casirkii buu tukaday, fa asraca, socodkii buu dedejiyey, uma dakhala albeyta, gurigii buu galay. Dahab gurigiisa uu uga soo tegay sadaqada ka mid ahaa ayuu damcay inuu deg deg ku qaybiyo. Salaaduu iga mashquuliyey buu yidhi. Markuu salaaddii ka baxay buu dadka ka titilaabsaday, waa degdegay marka. Ayb. Qaala bnu Bataal: fiihi jawaazu israaci alimaami fii xaajatihi. Waxaa laga qaadanaya ninka imaamka xaajadiisa inuu u degdegi karo. Ayb. Waqad jaءa ana israacahu calayhi asalaatu wasalaam fii dukhuulihi inama kana liajli sadaqatin axaba an yufariqaha fii waqtih. Qultu wahada aladii ashaara ilayhi muttasilun fii xadiidi Cuqbata bni Alxaaris almadkuur, kitaabu zakaaduna nagu soo dhaafay. Ayb. Faxaasilu tarjamati ana alisraaca fi lmashyi in kana lixaajatin lam yakun bihi ba'sun, wain kaana camdan ligayri xaajatin falaa. Laakiin tasarufka Bukhaari waxaa ka muuqdo haddii qofkan socodow lahaa lagu yaqaanay, socod deg deg ay ku jirto dadku ay fiirinayaan, inuu ku ordo ma wanaagsana haddii uunan dan lahayn. Wa qaala bnu lcarabi: almashyu calaa qadri alxaajati, socodku waa intay xaajadu la eg tahay. Huwa sunnatu israacan wa bud'an, xaajada intay la eg tahay oo lagu socdaa sunnadu ay tahay israacan wa bud'an, tartiib iyo deg deg labadaba. Ayb. La tasanucu fiihi wala tahawuru, qar iska tuur lama rabo iyo hal lagu arko ma la rabo. Xaajadaada intay la eg tahay soco. Ayb. Baabu sariiri, sariirtii yeelashadeeda xukunka ku soo arooray caddayntiisiibu u baab yahay. Qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Jariiru can Alacmash can Abi Duxaa can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa, yusallii wasta asariiri, sariirta dhexbartankeeda ayuu u dukanayay xaggeeda. Wa ana mudajicatun, ana aan jiifo, baynahu wa bayna alqiblati, isaga iyo qiblada dhexdeeda, yani dhanka qibladan ka jiray. Takuunu lilxaajatu, xaaje ayaa ii ahaanaysay. Fa akrahu, waxaan nacaya, an aquuma, inaan kaco, fa astaqbilahu, aan qaabilo. Fa ansallu, waan siibmaayey, insilaalan, siibmitaan.
Aayar baan dusaayey. Mar haddii marka gurigii ay sariir taallay, waxaa laga qaadanayaa jawaazu itikhaadi sariir, sariir in la samaysan karo. Wannawmi calayhi, sariir in lagu seexo karo. Wa nawmu lmar'ati bixadrati zawjihaa, naagtana inay hurdi karto ninkeedoo joogo. Ayb, marka macnihii loo tarjamay xadiidka daahir uu ku yahay. Ayb, rasuulka marka sariirta gurigiisa waa ooli jirtay, marka sariir in la samaysto zuhdiga ka hor imaan maysa. Ayb, baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man ulqiya qofkii loo tuuro lahu isaga wisaadatun barkin qofkii loo dhigo. Ayb, soo u cuskado ama u barkado. Qaala xadahanaa Isxaaqu qaala xadahanaa Khaalidun xaa xadathanii Cabdullaahi bnu Muxamed wahuwa aljucfiyu almusnadiyu qaala xadahanaa Camru bnu Cawn qaala xadahanaa Khaalidun can Khaalidin, Khaalidun can Khaalidin mukarar miyana? Maya, laba ninay kala yihiin, waa sheekh iyo ardaygiis isku magaca wa. Ka hore waa Khaalid bnu Cabdillaahi Taxaan, midka dambena waa Khaalid bnu Mihraan Alxadaa. Ayb, can Abi Qilaaba wahuwa Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi qaala akhbaranii Abulmaliix qaala, Abulmaliixaasna waxaa la yidhahdaa Caamir, waqiila Zayd, Caamir bnu Usaamata Alhudali ayaa la yihahdaa. Qaala dakhaltu maca abiika, aabbahaa baan la galay, la jirkiisa anoo la jiro. Marka maca abiika khitaabkuna wuxuu ku socdaa Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi, Abuqilaabuu ku socdaa. Marka wuxuu le aabbahaa Zayd ayaan la socday oon la galay. Maca abiika Zaydin calaa Cabdillaahi bni Camrin ayaan la galay. Labadeenna isla soconaa, aabbaha iyo aniga ayaa Cabdullaahi bnu Camar ayaan u galnay. Faxadahanaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in nebiga dukira lahu sawmii, soonkaygaa loo sheegay. Fadakhala calaya, waa ii soo galay. Fa alqaytu lahu wisaadatan, barkinaan u dhigay. Waatan maxalushaahidka marka. Min adamin, maqaar ka samaysan, xashwuhaa liifun, cubkeedana uu yahay liif lagu cubay. Fajalasa cala alardi, dhulkiibuu fariistay. Wa saarat ilwisaadatu beynii wa beynahu, barkintiina labadeenna dhexdeennay ahaatay. Faqaala lii: amaa yakfiika min kulli shahrin halaathatu ayaam, miyaynan kugu filnayn bil walbaa 3 maalin? Qultu yaa rasuula Allaahi, ani rasuul allow, yacni ka badanaan rabaa. Qaala khamsan, 5 soon. Qultu yaa rasuula Allah, qaala sabcan. Qultu yaa rasuula Allah, qaala tiscan. Qultu yaa rasuula Allah, qaala 11. Qultu yaa rasuula Allah, qaala laa sawma fowqa sawmi Daawuud. Shatra dahri ayuu soomi jiray, siyaama yowmin wa iftaara yowmin weeyaan. Kitaabu soomaan ku soo maray. Maxalushaahidka marka inuu barkin nebiga u dhigay waay. Nebigana ma dhihin war barkin laysuma dhigo, inkastoo unan ku fariisanin haddana ma inkirin, waa taqriiraa ku jira marka meeshaas. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Jacfarin qaala xadahanaa Yaziidu can Shucbata can Mugiirata can Ibraahim can Calqamata anahu qadima Shaama, Shaam ayuu galay. Calqama waa ardayga Ibnu Mascuud, Calqamatu bnu Qays Annakhaci. Qaala waxadahanaa Abulwaliid wa huwa Hishaamu bnu Cabdilmalik Alطayaalisiyu qaala xadahanaa Shucbatu can Mugiirata can Ibraahiima qaal dahaba Calqamatu ila Shaam, Calqama wuxuu aaday Shaam. Faata almasjida, masaajidkii buu yimid, fasallaa rakcatayni, laba ragcou tukaday. Faqaala allaahuma arsuqnii jaliisan, ilaahow igu arsuq saaxiib. Faqacada ilaa Abidardaa, Abudardaa agtiisuu fadhiistay. Faqaala waxa uu yidhi: miman anta, xaggeed adiga ka timid? Qaala min ahli lkuufa, reer Kuufaan ahay. Qaala alaysa fiikum, miyounan idinku dhex jirin saaxibu siri, sirta nebiga ninkii u saaxiibka ahaa, alladii kaana laa yaclamuhu gayruhu, kii ounan ogeyn sirtaasi keyrkiis aan ogeyn. Yacnii Xudayfata buu u jeedaa. Alaysa fiikum aw kaana fiikum aladii ajaarahu allaahu, Kii uu alle uu ka magangeliyey calaa lisaani rasuulihi oo uga magangeliyey sala allahu calayhi wasalama min ashaytaan, shaydaan shartiisa. Yacnii Camaaran, Camaar bnu Yaasir u jeedaa. Awalaysa fiikum, miyounan dhexdiinna ahayn, saaxibu siwaaki waalwisaadati, walwisaadi, kii cadayga, saaxibu siwaak iyo walwisaadi, barkinta kii u saaxiibka ahaa. Cadayga iyo barkinta nebiga ayuu wadi jiray, nebiga u khidmay jiray. Yacni bna Mascuudin buu u jeedaa, Cabdullahi bnu Mascuud. Marka maxalushaahidka saaxibu siwaaki walwisaadi waay, leanna tarjamada waxay tahay baabun man ulqiya lahu wisaadatun, qofkii loo dhigay barkin. Mar haddii barkinta loo wado, maxaa loogu wadaa? In loo dhiga waay waxa loo wado. Ayb, macnaha marka xadiidka mudaabaqadiisa meeshaas. Meeshaan marka shuraaxda Bukhaariga nin ka mida waa Daawuudi ayaa wuxuu yidhi ana almuraada ana bna Mascuudin lam yakun fii milkihi fii cahdi nabiy sal ll ly salam siwa hadihi alashyaai athalaatha. Walaha wuxuu yidhi waxaa laga wadaa Ibnu Mascuud wax kale ma qabin, cadaygaas, barkintaas iyo ubo uu ku weyse qaato, mithara, almithara. Macnaha xadiidka sidaas waa yidhi, sidaas maaha xadiidka. Macnihiisu waxay tahay barkinta iyo ubbada weysada iyo kabaha iyo ayuu nebiga u qaadi jiray khidmada rasuulka waay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meeshaasuuna ka mudaabaqaynaa xadiidka tarjamada. Baabu alqaa'ilati bacda aljumucati, jumcada kadib in la qayluulsado xukunkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay. Ayb, waa alqaa'ilatu hiya alqayluulatu, waa qayluulada. Ayb, qaala xadaanaa Maxamed bnu Kathiirin qaala akhbaranaa Sufyaan can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin qaal kunaa naqiilu, waa qayluulsan jirnay, wanatagadaa, waa qaday jirnay, bacda aljumcati, jumcada kadib. Marka ficilkan, marka qaa'ilada ficilkeeda maadigeeda waa qaala, qowlkuna maadigiisu waa qaala, labadooda, laakiin mudaaricay ku kala bedelan yihiin. Midna waa qaala yaqiilu, midna qaala yaquulu. Ayb, meeshaasay ku kala duwan yihiin. Marka mararka qaar waxaa lagu dhihi karaa qaala fulaanun bis. Qaala fulaanun markaas waxay tahay waa qayluulsaday le laga wadaa. Waxaa laga yaaba marka qaala fulaanun markuu yidhaha maquulu qowl inuu sugo qaaladii marka oo qowlka maaha. Ayb, mudaaricu inuu isbedelana waxaa keenayso asalka aliftan waxay ahayd mudaaricaasaa laga fahmaya. Qaalada hadday qowl tahay qaala yaquulu, qawala inay tahay waa fahmi. Haddii ay tahay qaala yaqiilu ay noqotana, de waxaa weeyaan marka waa yaa'iyulcayn, yaa'iyulcayn weyaan. Ayb, qaa'iladaasuu marka hadda uu sheega. Marka xadiidkaa soo arooray qayluulada tilmaamayo Bukhaari, laakiin shardigiisa aan waafaqsanayn oo dhahayo qiiluu, qayluulsada, fa ina shayaadiina laa taqiilu, shayaadiintu ma qayluulsadaan oo maalintii ma hurdaan wey. Xadiidkaas laakiin sanadkiisa Kathiiru bnu Marwana ku jira, wahuwa matruukun, waa daciif. Ayb, xadiidkanu marka ku gaabsaday, laakiin in nebiga asxaabtiisu ay seexan jireen maalinkii. Marka maalinka hurdadaa la hurdaayo faa'iidada ay leedahay qiyaamuleylka ayay qofka u fududayne. Xoogaa hadduu maalinkii wax yar seexdo, habeenkii waqti dambe inuu soo kacaa laga yaabaa uu cibaadaysto. Haddii niyadaas oo u hurdo maalintii ou qac uga siiyo, ajaru ka hela marka. Wa fiihi ishaaratun ilaa annahum kaanat caadatuhum dalika fii kulli yowm, maalin walba inay seexan jireen. Ayb, qayluuladii waa kaa. Baabu alqaa'ilati fi lmasjidi, qayluuladii xukunkeeda caddayntiisiibu u baab yahay fi lmasjidi lagu qayluulsado. Qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bnu Xaazimin can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin qaal maa kaana licaliyin, Cali ma uunan qabin, ismun magac axabba ilayhi min Abi Turaab, ma uunan lahaanin magac uu ka jecel yahay agtiisa Abu Turaab. Wain kaana layafraxu, wain hushaaniya kaana wuxuu ahaa layafraxu inuu farxaaye idaa duciya biha haddii loogu yeero.
Jaءa rasuulu llahi sal ly slam beyta Faatimata calayhi asalaam, nabiga guriga Faatimuu yimid, falam yajid Caliyan fi lbeyt, Cali guriga kama unan helin. Faqaala: ayna bnu camiki, in adeerka aawe? Faqaalat: kaana beynii wa beynahu shay-un, ani isaga waxbaana dhex maray. Faqaadabanii, waa ii carooday, waa ila caraytamay. Fakharaja, waa baxay. Falam yaqil cindii, agteyda ma unan ku qayluulsanin. Falam yaqil, ma uunan qayluulsanin, cindii, agteyda. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam liinsaanin, nebiga qof buu ku yidhi: undur ayna huwa, soo fiiri meeshuu joogo aawe. Fa jaa'a, waa yimid. Faqaala: yaa rasuula Allah, huwa fi lmasjidi raaqidun, masaajidka dhexdiisa oo mid hurdo yahay. Fa jaءa rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam wahuwa mudajicun, nebiga waa yimid isagoo hurdo, qad saqata ridaa'uhu, go-iisii kore ou ka dhacay, can shiqihi, dhinaciisa. Fa asaabahu turaabun, ciid ayaa marka gaartay oo asiibtay. Fajacala rasuulu llahi sal ly slam, nebigu wuxuu gudagalay, yamsaxuhu canhu, inuu ka tirtiraayo, wa huwa yaquulu: qum abaa turaabin, qum abaa turaabin, qum, istaag, abaa turaab, yaa abaa turaab. Nebigaa u bixiyey marka naanaystaas isaga. Marka nebigu wuxuu u bixiyey waa jeclaay. Xadiidka hadda maxalushaahidkiisa masaajidka inuu maalin seexday. Marka masaajidka mararka qaar lagu qayluulsan karo, caado in laga dhigta maaha. Laakiin baabun ay hada kani waxaan ku soo marnay abwaabta masaajidda markaan ka hadlayna kitaabu salaah bilow awaaisheeda. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man zaara, qofkii booqday, qowman qolo, faqaala cindahum, agtooda ku qayluulsaday. Tarjamadan waxay tilmaamaysaa qofka guri ouna lahayn ma ku qayluulsan karaa? Saaxiibkiisuu tegey gurigiisa, waa isti'daanuu dalbaday, waa loo idmay, bis waa iska seexday. Marka arrintaa inaynan dhib lahayn. Qaala xadaanaa Qutaybatu, wahuwa Qutaybatu bnu Saciid, qaala xadaana Alansaariyu, huwa Maxamed bnu Cabdillaahi bn Almuhanna Alansaari, qaadi Albasra. Bukhaari marmarna waasita uga wariyaa, marmarna bilaa waasita. Hadda waasita uga warina. Qaala xadaanii abi can Humaamata ana Uma Sulaymin kaanat tabsudu linabiyi sala allahu alayhi wasalama niطacan. Kaanat, waxay ahayd Umu Sulaym, tabsudu, inay fidinaysay, linabiyi sal ly slam, nabiga ay u goglaysay, nican go'yaalo. Suuradan waxay u muuqataa mursal, lianna Humaama taabici waaye. Markaas Umu Sulaym ay u goglayso qisada uu ka sheekaynayo ma jooga isaga, Umu Sulaymna ma ka warinayo hadda. Can Umi Sulaym ma dhihin. Ya maku jirta can Humaamata ana Umma Sulaym, waa soo socotaa taas. Ayb, ana Umma Sulaymin, qisada sharaxa xataa Ibnu Xajar Anas la-aanuu ku sharxay, gadaaluu warkiisa ka imaan doonaa Anas. Sharaxa Ibnu Xajarka haddaa akhrisaan wuxuu ku sharxay calaa asaas can Anas inayna lahayn. Akhri doonaa sharax. Ana Uma Sulaymin kaanat tabsutu, waa kan ma aragta. Marka wuxuu leeyahay qowluhu ana Uma Sulaym, hada daahiruhu ana alisnaada mursalun, lianna Humaamata lam yalxaq jaddata abiihi Uma Sulaym waalidata Anas, laakin dalla qowluhu fii awaakhirihi, meesha dambe, falamaa xadara Anasa bna Maalikin ilwafaatu. Aakhirka dambe waxaa ku jirto Anas bnu Maalik markay geeridii ku timid, awsaa ilaya, anuu ii dardaarmaydaas. Warkaas dambaa marka waxaa laga fahmaa qisada inuu Anas ka maqlay, saasuu leeyahay Ibnu Xajar, waana nugto muhiim ah. Marka can Anas male sanadka. Ayb, ana Uma Sulaymin kaanat tabsutu, waxay fidinaysay, linabiy sal l slam niطacan, fayaqiilu cindahaa, agteeduu ku qayluulsan jiray, calaa dalika anniطaci, go'yaalkaas korkooda, yacnii ama go'yaal ama nidcigu maqaar iyana waa yahay. Qaala waxau yidhi: faidaa naama anabiyu sal ly slam, nebiga hadduu seexdo, akhadat min caraqihi, dhididkiisa ayay qaadanaysay, wa shacarihi, iyo tintiisa. Haddii tintiisa see u qaadeen, haddii tintiisa ay qabato Soo nebiga ma soo kacayo hurdada, soo kama soo kacayo. Haday tintii wax ka qaaddo waa soo kaca. Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay bacdi riwaayaat ama duruq xadiidka ayaa wuxuu tilmaamaa weel ayaa waxaa ugu jiray nebiga timihiisa markii nebigu xajatilwadaac uu tinta iska xiiray, waa kii Abuu Dalxa u dhiibay tintiisa. Abuu Dalxana zawju Ummi Sulaym waaye, Abuu Dalxa gurigiisuu keenay, tintii meeshay ku jirtaa. Marka weel marka tinta ay ugu jirtay barafuunna dabcan markaas barafuunna ay ku shubteen ayay dhididkiisa ku daraysay markaan. Marka qisada tinta waa tin hore ugu taallay, miday nebiga ka jafaysay ma aha, ilan waaba ka caaday saas yeesheen. Ayb, fajacalathu fii qaaruuratin, dhala ayay yeelaysay, dhididka ku shubaysay, saa dhididka u soo waxaysay ku shubaysay. Ayb, uma jamacathu fii sukkin, uma markaa dabadeed jamacathu way ururinaysay fii sukkin, barafuun isku dardaran dhexdiisa, yani dhididkii bay barafuunkaas ku kor shubaysay dhaladana ku jiro, wa huwa naa'imun, nebigana uu hurdo. Qaala falamaa xadara Anasa bna Maalikin ilwafaatu, Anas markay u timid geerida, awsaa ilaya, waa ii dardaarmay an yujcala fii xanuutihi, janaasadiisa meydkiisa marka la dhaqo barafuunkiisa in laga dhigo min dalika suki, barafuunkaas dhididka nebiga lagu daray ha layga soo daaro oo hala ii mariyo, barafuunka la ii marina halayga dhigay ayuu dardaarmay. Qaala fa jucila fii xanuutihi, marka waxaa laga dhigay barafuunkii lagu barafuuminayo kaasaa laga dhigay. Qaala xadahanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Maaliku can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxata can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu samicahu yaquul kaana rasuulu llahi sal ly salama, nabiga wuxuu ahaa idaa dahaba ilaa Qubaa'in, Qubaa haddii uu tago, wuxuu idin dhigay marka kaana rasuulu llahi sal ly salam idaa dahaba ilaa Qubaa'in yadkhulu calaa Ummi Xaraamin binti Milxaan. Hahay, Qubaa'in iyo Qubaa'a labada waa iska bannaanta. Marka Qubaa'a la yidhaha calam meesha magaceeda la milicsana, Qubaa'in marka la yidhaahdana yacni sidaas ka duwan. Fatudcimuhu, waa quudinaysay. Wa kaanat taxta Cubaadata bni Saamit ayaa qabay. Fadakhala yowman faadcamathu, maalinuu usoo galay way quudisay. Fanaama rasuulu llahi sal ly slam, nebiga waa seexday. Uma istayqada yadxaku, waa soo toosay isaga oo qoslaayo. Qaalat faqultu waxaan idhi maa yudxikuka yaa rasuul Allah, maxaa kaa qosolsiinayo? Faqaala naasun min ummatii, dad ummaddeyda ka mida, curiduu calaya guzaatan fii sabiili illaah, dad ummaddeyda ka mida la iisoo bandhiga iyagoo duulaya Ilaahay jidkiisa. Yarkabuuna thabaja haada albaxri, baddan duudkeeday fuulayaanay koraayaan, gaadiiday ku koraayaan dabcan. Muluukan cala alasirati, iyagoo boqorro camal ah, cala alasirati sariiro korkooda, boqorro sariirahooda saaran oo kale yacni moodeysaa iyagoo xaalkoodu sidaa yahay. Aw qaala mithla almuluuki cala alasirati oo kale ah. Yashuku Isxaaqu. Faqultu udcu llah, waxaan idhi bay leedahay Umu Xaraam, udcu llaha an yajcalanii minhum, alle ii bari inuu iga mid dhigo kuwaas. Fadacaa lii, waa ii duceeyey. Uma wadaca ra'sahu, waa seexday. Fanaama, madaxiisu dhulka dhigay. Fanaama, waa seexday. Uma istayqada, waa toosay, yadxaku, isagoo qoslaaya. Faqultu maa yudxikuka yaa rasuula Allah? Qaala naasun min ummatii curiduu calaya guzaatan fii sabiili illah yarkabuuna habaja hada albaxri muluukan cala alasirati, aw qaala mithla almuluuki cala alasira. Faqultu udcu llaha an yajcalanii minhum. Qaala anti min alawaliin, kuwa horaadba ka mid tahay. Farakibat ilbaxra, baddii bay fuushay fii zamaani Mucaawiya. Fasuricat, waa la legday oo waxa ay ka dhacday can daabatiha baa laga legday oy ka dhacday xiina kharajat min albaxri, badda markay u baxday. Fahalakat, way halaagsantay marka, waa dhimatay. Ayb, xadiidka marka waxaa laga faa'iideysanaa de nebiga agteedou seexday naagtaas.
Ayb, tarjamadana waxay ahayd baabun man zaara qowman faqaala cindahum. Amaa xadiidka qeybihiisa kale kitaabuuljihaad uu nagu soo maray. Halkaanu marka Ibnu Xajar wuxuu aada ugu baxdiyey guryaha nebigu uu seexanayo iyo Umu Sulaym iyo Umu Xaraam khalwo soo kama xasilayso. Nebiga iyo ayaga maxay isku yihiin marka? Culamada qaar waxay yidhahdeen arrintan nebiga khaasay u ahayd, isaga waxba khalwo kama ahayn. Qaar waxay yidhaahdeen Umu Sulaym nebiga habaryartiisay ahayd xagga nuugmada, oo hooyadiis Aamina bintu Wahbay isla nuugeen, Umu Xaraamna kadaalika saasoo kale. Adu waxyaabo badan buu aada ugu baxdiyay. Hadda ka horna waa soo sheegnay, Ibnu Xajar waatuu rajaxay markii u dambeysay inay nebiga khaas ku ahayd nikaaxa, kitaabu nikaax. Ayb, oo nebiga isaga yacnii inaynan waxba ka ahayn, yacni arrintaa marka khusuusiye camal inuu ishaarayo yaan soo marnay. Halkaanna sidii oo kale unba ugu dambeyn uu ku rajaxay. Ayb, baxhi dheer ka bacdi. Uma qaala adimyaatiyu cala anahu laysa fi lxadiidi ma yadulu cala alkhalwati biumi Xaraam, walacala dalika kana maca waladin aw qaadimin aw zawjin aw taabic. Dimyaadi isaga horta wuxuu diiday wax la yiraahdo nuugmo iyo qaraabanimo kale iyo waxaas masuura waa diiday. Wabaalaga adimyaatiyu fi raddi cala man iddaca almaxramiyata faqaala dahala kulu man zacama ana uma Xaraam ixdaa khaalaati nabiy sal ly slam min alradaacati aw min annasab, wa kulu man ahbata laha khu'uulatan taqtadii maxramiyatan lianna ummahaatihi min annasabi wallaatii ardacnahu macluumaatun. Nebiga nasabkiisa dadkii nuujiyey iyo ooyooyinkiisa waa la yaqaanaa. Laysa fiihina axadu min alansaari albattata siwaa ummi Cabdilmuddalib, wahiya Salma binti Camr bni Zayd bni Labiid bni Khidaash. Naagtaas ma ahane, ila nebiga awowgii ansaara dhaleene Cabdulmuddalib, meel kale oo ay ansaar ka soo galaan ma lahu leeyahay nebiga sal l. Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi ixtimaalkan dambe in uu la joogay zawj ama khaadim ama oo khalwa aynan jirin, wahuwa ixtimaalun qawiyun, laakinahu laa yadfacu alishkaala min aslihi. Ishkaalka laakiin ma baabi'inayo, libaqaa'i almulaamasati fii tafliyati ara'si. Xadiidka jihaadka waxaan ku soo marnay Umu Xaraam nebiga madaxiisa inay shanlaynaysay. Umu Xaraam haddaynan ahayn, khaadim iyo wiil iyo ha jooga haddii la rabo, maxay u taabanaya iyada marka? Taas ishkaalkaasaa qaa'im weli sii ah oo taagan. Wakada annawmu fi lxijri wa axsanu alajwibati dacwa alkhusuusiyati, walaa yarudduhaa kownuhaa laa tahbutu ila bidaliilin, liana adaliila calaa dalika waadixun. Khusuusiya in la yihaha bes oo nebiga arrintaa isagay khaas u ahayd. Baabu ljuluusi kayfamaa tayasar, fadhi qofka uu fariisto si allaale sidii u fududaato inuu u fariisto. Ayb, ounan isdhibin. Ayb. Qaala xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaan can izuhriyi can Caطaa'i bni Yaziid Alleytiy can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can libsatayni wa can baycatayni ishtimaali asamaa walixtibaa'i fii thawbin waaxidin laysa calaa farji alinsaani minhu shay waalmulaamasati iyo walmunaabadati. Waa soo marnay xadiidkan. Taabacahu Macmarun Muxamed bn Abi Xafsata wacabdullahi bni Budayl can izuhriyi. Tarjamada marka see looga fahmaa xadiidkan? Qaala Almuhallab: hadihi tarjamatu qaa'imat min daliili alxadiid, wadalika anahu nahaa can xaalatayni. Nebiga laba xaalad uu reebay. Fafuhima minhu, waxaa laga fahmay ibaaxatu gayrihimaa mima tayasara min alhay-aati waalmalaabisi idaa satara alcawra. Fiir diqada meeshaa, nebigu laba xaaladooduu reebay bis, wixii ka soo haray labadaas xaaladood oo hay'aad iyo malaabis ah, haddii cawradu ay asturmayso dhib ma leh. Marka qofku si allaale sida uu doono u fariisan karaa cawradiisa haddaynan muuqanaynin waay. Ayb, meeshaas. Qultu waladii yadharu lii ana almunaasabata tu'khadu min jihati alcuduuli can ilnahyi can hay'ati aljuluusi ila annahyi can libsatayni.
Yastalzimu kullu minhuma inkishaafa alcawrati, falow kaanat iljilsatu makruuhatan lidaatiha lam yatacarad lidikri lubsi. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man naajaa qofkii hoos ula sheekaysto bayna yaday innaasi dadka hortooda, qofkii qof la faqo ummadda horteeda, waman lam yukhbir qofka aan u sheegin bisiri saaxibihi saaxiibkii sirtiisa, fa idaa maata akhbara bihi, hadduu dhinta laak waa u sheegi karaa. Halkan saddex gees waay tarjamadan. Dadka hortooda inaad qof kula faqi kartid, dad badanaa joogo, ninaad gaar dhegta ugu sheegaysaa. Kow. Qaybka labaad waxay tahay qofka haddii uu war kugu siraysto inaada ka sheegin. Xukunka saddexaad wuxuu yahay hadduu dhinto ninkii ka warran, markaas sirtii ma la sheegi karaa? Haddii aynan dhib u keenaynin waa la sheegi karaa markaas, haddii isaga aynan dhib u keenaynin, leanna waxaa jira sir haddii la faafiyo xataa bacda almowt dhib keeni karta oo ninka sharaftiisa xoogaa wax u dhibayso, waxaas camal inaad sheegta ma aha marka. Ayb. Qaala xadaanaa Muusa huwa bnu Ismaaciil atabudakiyu can Abi Cawaanata qaala xadaanaa Firaasun wahuwa Firaas bnu Yaxya Alhamdani Alkharifiy Abu Yaxya Alkuufi Almuktib saduuqun rubama wahim, akhraja xadiidahu ljamaca. Can Caamirin wahuwa Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Masruuqin qaala xadatatnii Caaishatu umu lmu'miniina qaalat inaa kunaa aswaaja anabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaan ahay nebiga xaasaskiisa, cindahu agtiisa, jamiican annagoo dhan, lam tugaadar minaa waaxidatun mid lagama tegin, xaasaskii nebigoo dhan ayaan ahayn, midna lagama soo tegin. Fa aqbalat Faatimatu, Faatima ayaa soo jeesatay calayha asalaam, tamshii iyadoo soconayso. Walaa wallaahi may ilaahan ku dhaartee maa takhfaa mishyatuhaa min mishyati rasuuli illahi sal ll ly slam, socodkeeda ka qarsoonaan maayo socodkii nebiga, sida nebigoo kale soconaysa. Falamaa ra'aahaa markuu nebigu arkay Faatima raxaba, waa soo dhoweeyey, wa qaala marxaban bibnatii ayuu yidhi, soo dhowaaw gabadhayday. Uma ajlasahaa can yamiinihi, midigtiisuu fariisiiyey, ow can shimaalihi ama bidixdiisa. Uma saarahaa, dhegta wax ugu sheegay, waa u siraystay. Maxalushaahidka marka meesha dad badan oo joogo ayuu qof sisira ugu sheegtay. Fabakat waa oysay bukaa'an shadiidan. Falamaa ra'aa xusnahaa, murugteeda markuu arkay, saarahaa thaaniya, mar labaada u siraysay, faidaa hiya tadxaku, waaba qosli. Faqultu lahaa waxaan ku idhi ana aniga min beyni nisaa'ihi, naagiha nebiga rasuulka xaasaskiisa dhexdooda aniga ayaa waxaan idhi khasaki rasuulu llahi sal ll ly slam, nebiga wuxuu kugu gaar yeelay bisiri, sir, min beynina annaga dhexdeena. Uma anti tabkiin, waa oynaysaa. Falamaa qaama rasuulu llahi sal ly slam sa'altuhaa camaa saaraki. Ayb, markuu nebiga kacay ayaan su'aalay waxa nebi muxuu kugu siraystay. Qaalat maa kuntu liufshiya calaa rasuuli illahi sal ly slam sirahu, nebiga sirtiisa ma faafinayo. Falamaa tuwufiya, markii nebiga la oofsaday, qultu laha waxaan ku idhi cazamtu calayki bimaa lii calayki min alxaqi. Ayb, waxaan kugu adkeeyey oon korkaaga ku adkaynayaa waxa aniga aan kugu leeyahay oo xaq ah. Lamaa akhbartiinii ilaa akhbartiinii, xaqayga aan kugu leeyahay aan kugu adkeeyey ilaa waa ii sheegaysaa. Ayb, qaalat waxay tihi ama alaana hadda fa nacam, haa hadda waa kuu sheegay. Meeshaasaa marka waxaa laga qaatay hadduu dhinto qofkii in sirtii la sheegi kara haddaynan dhib keenaynin. Fa akhbaratnii way ii sheegtay. Qaalat waxay tihi amaa xiina saaranii fi lamri alawal, arrinkii hore markuu ii siraystay, fainahu akhbaranii ana Jibriila kaana yucaariduhu bilqur'aani kula sanatin maratan. Wuxuu ii sheegay Jibriil inuu sanad walba mar inuu qur-aanka la aqri jiray. Wa inahu qad caaradanii bihi alcaama maratayni, sanadkan laba jeero ilaa ayaan cardi samaynay. Walaa ara alajala ilaa qad iqtarab, Wax kalena ma arkaayo ilaa waqtigii inuu soo dhowaaday maahane. Fattaqi illaaha wasbirii, Ilaahay ka cabsa, sabar. Fa innii nicma asalafu ana laki, mid yacnii horumar ku kaa hormarayoo wanaagsanaaday baan aniga ahay, aan laki adiga kuu ahay. Fa innii aniga nicma asalafu, mid hormaray ayaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, ana almaqsuusu bilmadxi, ana aniga waay, laki adaan kuu ahaaday mid wanaagsan, yacni mid kaa hormaro wanaagsani. Qaalat waxay tihi: fabakaytu bukaa'i aladii ra'ayti, ooyintii aad aragtaan ooyey marka. Falamaa ra'aa jazacii, markuu argagaxayga arkay, saaranii haaniyata, qaala: yaa Faatimatu, alaa tardayna, miyaadan ku raalli noqonaynin, an takuunii sayidata nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta naagahooda Sayid mid u ah, ow sayidata nisaa'i haadihi alumma? Markaas waa markay faraxdayn. Tarjamadii xadiidka mudaabaqadooda waa iska Daahir. Ayb. Baabu listilqaa'i, qoorqooraysi xukunkiisa caddayntiisii uu baab yahay. Istilqaa waxaa la yidhaahdaa alidijaacu cala alqafaa, tunka ama qoorta meel in la cusjiyo. Ayb. Alidijaacu cala alqafaa sawaa'un kaana macahu nawmun am laa, ama ha hurdo ama younan hurdin. Yani kursigan maalan qoorta celiyo ama shay kale intuu qoortiisa saa u cusjiyo oo ugu kor seexdo ayaa istilqaa la yidhahda. Ayb, cadiid marka inuu saasoo kale u jiifto. Qaala xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Zuhriyu qaala akhbaranii Cabaad bnu Tamiimin can camihi qaal: ra'aytu rasuula Allahi sal ly slam fi lmasjidi baan ku arkay mustalqiyan, isagoo yacni Qoorqoor u jiifo, waadican ixdaa rijlayhi cala alukhraa, labadiisa lugood midood midda kale kor saaray, cawradiisa dabcan ma muuqanaynin. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, laa yatanaaja thnaani duuna athaalithi, laba yaynan faqin mid saddexaad sokadiis. Laba qofood yacni gaar yaynan u sheekaysanin iyadoo nin saddexaad meesha uu taagan yahay. Wa qowli illaahi caza wajalla: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw, ilaa qowlihi almu'minuun. Marka aayadda tarjamaday khasise, waxaa la yidhi laba yaynan faqin mid saddexaad la'aantiis. Haddii mid afaraad uu imaado oo ninkii iyo ninkaas laysku reebo, labadan waa faqi karaan, waa showri karaan, laakiin yay ku showrin wax macsi ah iyada laftirkeeda. Aayadda saasay ziyaadini marka macnahaasa marka shuraaxdu ay sheegayaan. Ayb. Falaa tatanaajaw bilismi walcudwaan ilaa qowlihi almu'minuun laga gaaro. Wa qowluhu caza wajala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, ilaa qowlihi bima tacmaluun. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf wahuwa Tinisiyu qaala akhbaranaa Maliku xadaثna Ismaaciilu huwa bnu Abi Uways qaala xadathanii Maliku can Naaficin can Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal l slama qaal: ida kaanuu halaathatan falaa yatanaaja tnaani, saddex hadday yihiin laba yaynan faqin, duuna athaalithi, mid saddexaad la'aantiis. Oo arrintaa ciladeeda waa la garanayo, fa ina dalika yuxsinuhu, xadiidkay ku jirta. Arrintaas waa murug gelinaya nimankan, ma adigay kuu showri rabaanu isleeyahay, waa u mala xumayna, amay ku dili rabaan, amay wax kaa dhici rabaan. Waa qofka bani aadamka waa shakina. Ayb, marka waa la reebay. Ayb, haddii marka mid afaraad uu yimaado, haa, ayagoo labadooda sheekaysanaya hadduu ninka saddexaad kusoo dhaco ka waran, isagaa gadaal ka yimid, waa shaqo male. Isaga labadooda hadday majliska fadhiyeen ku sheekaysanayeen, inuu ag yimaado maba la ogolaba, leanna warkooda waa ma rabaan inuu ninkan dhegeysto. Isaga marka waa inuu gadaal ka taga meeluunan ka maqlaynin. Waxaa la sheegaya waxay tahay saddex nin oo isla joogta inay laba gaar isula baxaan, taas waa midda la diidayo. Baabu xifdi siri, sirta ilaalinteeda caddayntii, xukunkaa caddayntiisa uu baab yahay. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Sabaaxin qaala xadaanaa Muctamiru bnu Sulaymaan qaala samictu abii qaala samictu Anas bna Malikin qaala wuxuu yihi: asara ilaya nabiyu sal l slam siran, nabiga sir buu ii siraystay, famaa akhbartu bihi axada bacdahu, Qofna uma sheegin nebiga gadaashiisa. Walaqad sa'alatnii Ummu Sulaymin, hooyaday Ummu Sulaym ayaa is-su-aashay, famaa akhbartuhaa bihi, ma aanan u sheegin. Nebiga xaajada uu kuu dirsaday maxay ahayd? Ma faafinayo sirta rasuulka. Bacdi riwaayaat weliba waxay leeyihiin Thaabit buu wuxuu ku yidhi: wallaahi low xadadtu bihi axadan laxadadtuka yaa Thaabit. Xaajadaas haddaan hadda ka hor dad u sheegi lahaa, adna waa kuu sheegi lahay, cidna uma sheegin. Sirtaas marka waxaa laga yaabaa bay culummadu yidhaahdeen wax ku saabsan nebiga naagihiisa inay tahay, wailaa falow kaana min alcilmi maa wasica Anasan kitmaanuhu. Hadday cilmi ahaa lahayd ma qari lahaynba Anas. Ayb. Shayga marka haddii la siraysto ma bannaana qofku inuu ka faafiyo qofka kale. Shayga kale wuxuu yahay dadka labada qofe sheekaysanaya, qofka hadduu rabo inuu war sheego, adiga kaligaa aad la joogtid, uu dhinacyada iska fiirfiiriyo oo uu kadib kuu sheego warkaas, waa sir. Qariinada xaaligaa saas ah. Haddaad tiraa aniga nin ima dhihin, cidna ha iiga sheegin, ima dhihin, war maahan taas. Fiirfiirinta uu geesaha iska fiiriyaaba sir ka dhigaysaba. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan. Idaa kaanuu akthara min halaatatin, saddex wax ka badan hadday yihiin, falaa ba'sa, dhib male, bilmusaarati waalmunaajaati, siraysi iyo isla faqid dhib male markaas. Qaala xadahanaa Cusmaanu wahuwa bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Jariiru can Mansuuri can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: ida kuntum halaathatan falaa yatanaajaa rajulaani duuna alaakhar, laba yaynan faqinka kale la-aantiis, xataa takhtalituu binnaas, ilaa aad dad ka dhex gashaan, ajla ana dalika yuxzinuhu ama yaxzunuhu, min ajli mintii buu gooyey, min ajli ana dalika kaagaas inuu yahay darteed, yuxzinuhu inuu murug gelinayo qofka, ama yaxzunuhu inuu murug gelinayo, intaba saxba, yaxzinuhu, saddexdaba waa jirta. Ayb. Qaala Alkhaaabiyu: qad nataquu bihada allafdi biisqaadi min. Khaaabi wuxuu yidhi xadiidkan waxay ugu dhawaaqeen minta oo la riday. Wadakara lidalika shaahidan buuna u sheegay. Wayajuusu kasru hamzati anna waalmashhuuru fatxuhaa. Qaala wainamaa qaala yaxzunuhu liannahu qad yutawahamu ana najwaahumaa inamaa hiya lisuu'i ra'yihimaa fiihi ow lidasiisati gaa'ilatin lahu. Ayb. Ciladan marka waxay nagu hanuuninaya qofka saddexaad hadduu yidhaha war iska sheekaysto, waa idiin ogolahay, warebelo xoogaa yar inaan arrin ka sheekaysanaan rabnaaye noo ogolaaw, waa idiin ogolaaday, dhib male markaas, leanna isaga xaqiisa iska riday markaas, leanna ciladii waa la gartay, min ajli ana dalika yaxzunuhu, murugtii meesha waa ka baxay marka. Baabu tuuli najwaa. Qaala xadaanaa Cabdaanu can Abi Xamzata wahuwa Abu Xamzata Sukari Maxamed bnu Maymuun can Ilacmash can Shaqiiqin can Cabdillaahi qaal qasama nabiyu sal l slam yowman qismatan ayuu qeybiyey, faqaala rajulu min alansaari ina hadihi laqismat ma uriida biha wajhu llah, qultu amaa wallahi la aatiyana nabiya sal l slam faataytuhu wa huwa fii mala'in fasaarartuhu. Oo dad badan la joogo ayaan hoos ugu sheegay maxalushaahidka meesha. Faqadiba waa carooday xata axmara wajhu ilaa wejigiisa uu guduutay, uma qaala raxmat ullaahi calaa Muusa uudiya biakhara min hada fasabr. Xadiidkan waan soo marnay. Baabu tuuli najwaa, faqa dheeraantiisa, dadka showrkooda inay dheeray karaan. Waid hum najwaa masdarun min naajaytu. Ayb, naajaytu masdarkeeda waa najwaa. Ayb. Ayb, masdarun min naajaytu fawasafahum bihaa, marka wasfibuu uga dhigay. Masdarkana de mararka qaar de wasfi waa iska noqon karaan, lianna masdarku xaalow dhacaa mararka qaar. Markaas xaalada uu dhacayo xaalada soo wasfi maaha iyada laftirkeeda waa wasfi. Wa masdarun munakarun xaalan yaqac.
Marka ismi faacil ayaa laga laqbaynaya iyo waxyaabahaas. Ayb. Masdarun min naajaytu fawasafahum bihaa, waa lagu sifeeyey marka. Waalmacnaana yatanaajawna, walxaal waid waqti hum iyagu najwaa ay yatanaajawna ay faqaayaan. Qaala xadaanii Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Cabdilcaziiz can Anasin radia allahu canhu qaal uqiimat isalaatu, salaadaa la aqimay, warajulun yunaajii rasuula Allahi sal ly slam, nina uu nebiga la faqaayo, famaa zaala yunaajiihi, inuu la faqaayo kama zuulin nebiga, xataa naama asxaabuhu, ilaa asxaabtiisu ay seexdeen, uma qaama fasallaa, waa istaagay, waa tukaday. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, laa yutraku annaaru fi lbeyti cinda annowm. Laa yutraku lagama tago annaaru dabka fi lbeyti guriga dhexdiisa cinda nawmi hurdada agteeda. Qofku markuu seexanaayo dab inuu damiyo wey. Dabka la sheegayana waa dab furan oo mathalan shumac iyo faynuus iyo kale ay tahay oo laga baqaayo holaceeda inuu meel qabsado. Ayb. Laakiin haddii laga aamin yahay oo koron nalkaas oo kale uu yahay laa ba'sa. Ayb. Shuraxu saasay dhahayaan. Ayb. Qaala xadaanaa Abu Nucaym qaala xadaanaa bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Saalimin can abiihi can الnabiy sal ly slam qaal laa tatruku nnaara, dabka ha ka teginina, fii buyuutikum guryihiinna, xiina tanaamuuna marka aad seexanaysaan. Marka amarkaana waa amru irshaad, maslaxadiinna saasaa u roon waay. Hadda amar oo maahan waajib a maaha, amru irshaad. Imaamu Nawawi saasuu yidhi. Qaala xadaanaa Maxamed bnu alcalaa wa huwa Abu Kurayb qaala xadaanaa Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa radia allaahu canhu qaal ixtaraqa beytun bilmadiinati calaa ahlihi, guri ayaa dadkiisa ku gubtay Madiina min alleyli habeen. Faxudita bishanihim annabiyu sal l salam, sha'nigoodii baa nebiga loo sheegay. Qaala waxau yidhi ina haadihi naara dabkan inamaa hiya caduwun lakum, cadow bay idin tahay, cadow bay idin tahay, idinkana waa idin dilay, maalkiinana waa baabi'ina, cadow waay. Marka Ibnulcarabi saasuu yidhi, waxay cadow idinkugu tahay naf mood iyo nool midna ma reebayso, dabka ma reebayo. Faidaa nimtum haddaad hurdaysaan fadfi'uuhaa cankum, iska damiya. Qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaadu can Kathiir can caطaa'in can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam khamiruu alaaniyata, weelasha daboola, wa ajiifu alabwaaba, albaabadana xira, wa adfi'u lmasaabiixa, faynuusyadana demiya, fa ina alfuwaysiqata doolliga rubamaa jarat alfatiilata, liifadda inay jiiddo ayaa la arkaa, fa axraqat ahla albeyti, reer dhan ay ku gubto guri. Marka xadiidkan waa soo marmarnay qaar badanoo ka mida. Ayb, Ibnu Daqiiq Ilciid wuxuu faa'iideeyey marka meeshan ida kaanat alcilatu fii iطfaa'i Siraaji alxadara min jari alfuwaysiqati alfatiilata famuqtadaahu ana asiraaja ida kaana calaa hay'atin laa tasilu ilayha alfa'ratu laa yumnacu iiqaaduhu. Adu ciladii u milicsaday. Baabu galqi alabwaabi billeyli, albaabada xiritaankooda habeennimada, habeenka in albaabada la xirto. Qaala xadaanaa Xasaan bnu Abi Cabaadin qaala xadaanaa Hamaamun huwa bnu Yaxya Alcawdiy qaala xadaanaa caطaء can Jaabirin qaala qaala nabiyu sal ly slama adfi'u lmasaabiixa billeyl, misbaaxyaalka habeenkii demiya, idaa raqadtum haddaad seexanaysaan. Qofka ugu dambeeya marka deminaya, hadday jamaaco yihiin ninka ugu dambeeyaa laga rabaa inuu demiyo. Wa agliqu alabwaaba, albaabada xira. Maxalushaahidka meeshan waa wa awku lasqiyata, sibraaradana afka ka xira, wakhamiru acaama washaraab, cuntada iyo cabitaankana daboola. Qaala Hamaamun waaxsibuhu qaal walow bicuudin yacruduhu, laan ou saa ugu gudbinaayo. Haddaad weel waxaa ku daboosho weyso, laan soo qaado, korka ka saar, ku gudbi. Iyadana adcimada ayaan ku soo marnay iyo ashribada. Baabu alkhitaani bacda alkibari wa natfi alibdi. Baabu bayaani xukmi alkhitaani, gudniinka xukunkiisa caddayntiisiibu u baab yahay, bacda alkibari, weynaanka bacdi, qofku markuu weynaado inuu isgudo hadduunan gudnayn, wa natfi alibdi iyo timaha kilkilaha rifidooda.
Qaala xadaanaa Yaxya bnu Qazacata qaala xadaanaa Ibraahimu bnu Sacdin can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sal l slam qaala: alfitratu khamsun: alkhitaanu walistixdaadu wanatfu libti waqasu shaaribi wataqliimu aladfaari. Qaala xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb bnu Abi Xamzata qaala xadaanaa Abu Zinaad can ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal l slama qaal: ikhtatana Ibraahiimu calayhi asalaam, Ibraahim waa isguday bacda 80 sana, 80 sano kadib. Wakhtatana bilqaduumi, qaduum meesha la yidhaha buu isku guday, ama bilqaduumi aaladaasuu isku guday. Qaduumku marka waa aalad yani af lagu gooyo. Mukhafafatan markan wuxuu aqriyey iyadoo mukhafaf ah, bilqaduum, qaduum la takfiifiyo. Qaala Abu Cabdillaahi: xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Almugiiratu can Abi Zinaad wa qaala bilqaduumi, wa huwa mowdicun, waa meel mushadadun, waana la shaday. Wa qaala bnu Idriis can abihi can Abi Isxaaq can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas: qubida anabiyu sal ll ly slam, nebiga waa la oofsaday, wa ana khatiinun, anoo gudan. Ibnu Cabaasna hijradii 3 sano ka horow dhashay. Waqtigii wuxuu dhashay Shicbi Abi Aalib lagu go'doomiyey reer Bani Haashim, waqtiyadana waa la sheegay. Marka hijrada inta aan la hijroonin 3 sano ka hor, markaa nebigu markuu dhimanaayo waa iska 14 jir meelahaas. Qad naahaza alixtilaam, inuu qaangaarayna waa dhici karta, 14 waa lagu qaangaari karaa. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Cabdiraxiim wa huwa almulaqabu bisaaciqa qaala akhbaranaa Cabaad bnu Muusa qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfarin can Israa'iil can Abi Isxaaqa can Saciid bni Jubayrin qaala: su'ila bnu Cabaasin baa la su'aalay, mithlu man anta, yaa kale aad ahayd, mithlu man qofkee oo kale ayaad anta adigu ahayd xiina qubida anabiyu sal ll ly slam, nebiga markii la oofsaday? Qaala wuxuu yidhi: ana yowmaidin makhtuunun, ani maalinkaa waa gudnaa. Qaala wuxuu yidhi markaa: wa kaanuu laa yakhtinuuna arajula, qofka ma gudi jirin, xataa yudrika, ilaa uu ka qaangaaro Carabta, xataa yudrika albuluuq macnaha qofku marka soo weyn inuu isgudi karaa laga qaadanayo, ile qaangaarku waa weyn yahay. Ayb, meeshaan marka wakaanuudan Ismaaciili wuxuu yidhi: laa adrii man ilqaa'ilu, qofka dhahaayo ma ogi buu yidhi. Wa kaanuu laa yakhtinuuna, ahuwa Abu Isxaaq aw Israa'iil aw man duunahu. Ayb, Saciid ibnu Jubayr baana su-aasha weydiinayay Ibnu Cabaas. Hadalkaasuu soo waday. Marka wuxuu yidhi xadiidkan Ibnu Cabaas waa mudarib. Qultu, Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wafii kalaamihi nadarun. Ama awalan, nugto waayo, faliana alasla ana aladii yahbutu fi lxadiidi mactuufan cala maa qablahu fahuwa mudaafun ilaa man nuqila canhu alkalaamu asaabiq xataa yahbuta anahu min kalaami gayrihi, walaa yahbutu alidraaju bilixtimaal. Yani haddii hadal la arko, hadalkaas warka uu ku cadfan yahay ninkii yiriyaa yiri kan dambana, ilaa uu ka sugnaado hadalkaas keyrkiis, lianna idraajku asal maaha. Haday laba nin isqabsatoy tiraa hadalkan idraaj waayo, xadiidka ka mid maaha, midna uu yidhaha may waa ka mid yahay, asalka inuu ka mid yahay waa nugta muhima. Wa ama haaniyan fadacwa lidiraabi marduudatun maca imkaani aljamci aw itarjiix. Mar haddii wax la jamcin karo ama la tarjiixin karo, idiraab waa dhammaatay in la sheegto, in la jamcin karowna ishaaray Ibnu Xajar. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan. Kullu lahwin baatilun, lahwi kastaa waa baatil. Yar baabka waxyaraa ka dhima, saddexda xadiisan iska dhamaystirayna. Kullu lahwin, lahwi kastaa, baatilun waa baatil, idaa shagalahu can daacati illaah, qofka haddii uu ka shuqliyo daacada Rabbi. Waa tarjamada iyadana tafsiilu u sameeyey. Shay kastoo lagu daaho waa baatil goorma? Haddii uu daacada qofka ka mashquulinayo. Waman qaala lisaaxibihi, qofkii saaxibkiis ku yihaha: tacaala kaalay uqaamirka aan kula qamaartame. Dadka hadda lahwiga waaba ku batayba, aad oo ugu batay. Waxa qaylinaya jidadka habeenkii sida inay waalan yihiin waa yaabee banooniga dartiisna waa yaabaysaa yani.
Bahalkan mafaahiimtiisa aaday u kharibantay. Dadka waxaa la arki jiray iyagoo inta cayaaro kadibna iska danaysto. Hadda wuxuu noqday daqiiqado waa la kor fadhiyaa, daqiiqad waa laga sheekaynaa, daqiiqado kale waa la fiirsanaa, xataa naagihii ma xishoonayaan. Nas'al llah asalaama. Waman qaala lisaaxibihi, qofkii yidhaha tacaala kaale uqaamirka aan kula qamaartamo, war baatila waa warkaas. Wa qowluhu tacaala wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi. Ayb, tacaala uqaamirka lahwa alxadiid. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana alleytu can Cuqayli can ibni Shihaab qaala akhbaranii Xumayd bn Cabdiraxmaan ana abaa Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam man xalafa minkum faqaala fii xalifihi billaati waalcuzaa falyaqul laa ilaaha ila allah, waman qaala lisaaxibihi tacaala uqaamirka falyatasadaq, isagana waxa sadaqaysto. Ayb, marka qofka hadduu shay isku mashquuliyo waxay noqonaya baatil marka uu ku keeni karo cibaado inuu uga mashquulo laga yaabo halis waay. Waa inuu marka waxyaabahaas uu ka dheeraado. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidina, tafsiir Ibnu Mascuud oo ghinaa sheegaayana waa jiraa, waana caam sideeda. Tafsiirkaas Ibnu Mascuudna Ibnu Xajar xoogaa dacfi iyo waxbuu sheegaan halkan uu ku sheegay. Talkhiisulxabiirkana waa ku tasxiixiyey, waxaan xoog badan inuu saxiix yahay. Fi talkhiis waa ku saxiixiyey talkhiisulxabiirka. Ayb, gariib marka. Qimaarkana marka min jumlati lahwi ayuu ka mid yahay, saas u keenay. Baabu maa jaaa fi lbinaa, dhismaha wuxuu ku soo arooray caddayntiisa, dadka inay guryo dhistaan. Qaala Abuu Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama min ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeeda waxaa ka mid ah idaa tataawala, hadday isku yacnii dherer isugu faanaan rucaatu lbahmi, xoolaha kuwa raaco, filbunyaani dhismo. Dadkii xoolaha raaca, dadka xoolaha raaci jiray hadday dhismo isugu faanaan. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa muuqdaa waagii hore annagaba aan soo gaarnay wax sar leh waa iska yaraay dadka, cariish iyo baraako iyaa lagu jiri jiray, ama dad muddo dheer shaqo iyo tacab dheer ku jiray, awowka awow iska dhaxlay unbaa sar iyo lahay. Hadda dadkii waxaa waaye baadiyey ka imaanayaan 5 sano kabacdi 10 sano bug sar dhirir badan u dhisa. Qariib. Waxyaabaha kaloo layaab kale waxaa ka mid ah de lacagtii hadda si fududaaba loo helaaba, xaaraantaa iska badan, si fududaa dhab loo soo siisana. Ayb, marka ninkii maalka lahaa jiray waa lasii fiijinaa, mid kalaa sara dhisaaya. Ayb, qaala xadaanaa Abu Nucaym qaala xadaanaa Isxaaqu huwa bnu Saciidin can Saciidin can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal ra'aytunii waa is arkaayay maca anabiyi sala alla ly salama, nabiga anoo la jiro, banaytu biyadii gacantaydan ku dhisay beytan guri yukinunii iga onkoriyo oon uga onkorto min almatari roobka iga ilaaliyo, guri roobka un iga ilaaliyo, wa yudilunii min ashamsi qoraxdana hoos igaga dhigo iga hoosiyo. Maa acaananii calayhi axadun min khalqi illaah, qof ilaahay khalqigiisa ka mida oo iigu kaalmeeye ma jiro, gacantaydan ku dhisay uu leeyahay, kartidiisay ku tusay. Ayb, qaala xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala Camrun qaala bnu Cumar wallaahi maa wadactu labinatan calaa labinatin, bulukeeti bulukeeti ma kor saarin, walaa garastu nakhlatan geedtimireed ma talaalin, mundu qubida anabiyu sal ly slam intii nebiga la oofsaday. Qaala Sufyaan, Sufyaan wuxuu yidhi fadakartuhu libacdi ahlihi, xadiidkanaan u sheegay Ibnu Cumar ehelkiisa qaar ka mid ah. Qaala markaas qaarkii wuxuu yidhi wallaahi laqad banaa, ilaahan ku dhaartay waa dhisay Ibnu Cumar. Ibnu Cumar maa been sheegaya marka waa yahay. Qaala Sufyaan, fiiri marka Sufyaan soo ugu cudur daarayo. Qaala waxa uu yidhi, qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi qultu waxaan idhi falacalahu qaala qabla an yabniya, waxaa laga yaabaa warkan inuu yidhi intuusan dhisin ka hor, gadaal uu ka dhisay. Marka warkaas waa iskeenaa soomaa. Marka uu dhahayey ilaahan ku dhaartay nebiga kadib laba dhagax isma kor saarin ee saxay ahayd, kadib uu iskor saaray. Ninkan kale u sheegaa marka Ibnu Cumar been ma sheegayo. Waxaa laga qaadanaa marka qofka caalimka ah Warkiisa inaan tanaaqud lagu xambaarin in allaale inta maxmal loo heli karo. Ninka caalimka hadalkiisa inaan lagu xambaarin tanaaqud, iska hor imaasho, inta loo heli karo maxmal. Sida caamadoo kale lama rabo. Culamo koorgeel waayay leeyihiin. Waxaas camal waxaa waaye culummadii wax loo dhibayo waay mansiladooda iyo derajadooda. Culummada ninka caalimka xaqiiqiga koorgeel ma noqonayo, waxa uu sheegayo waa yaqaanaa. Ee waxaa laga yaabaa in marna saan ay tahay, mar si kale ay tahay. Waa in wax lagu kala xambaaro, ictidaarna loo sameeyo ahlu cilmiga. Ayb, halkaas marka Ibnu Xajar waa sheegay. Qaala bnu Badaal: yu'khadu min jawaabi Sufyaan ana alcaalima ida jaءa canhu qowlaani.